Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabteyda, xiisiyo xiisiyo, waa idin xiisay. Miis casho ah ayaa laiga dalbaday, cashada xaajiga, gabdhaha arooska cusub. Ha ka reebin annaga, annagana hanaga reebin, nagu dara, nagu dara, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan cashadaas oo aad iyo aad u qiimo badan. Cashadaas maxay nooga bilaabanaysaa maanta? Waxay nooga bilaabanaysaa maas, maaskaas oo aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii maaska ha isku shidaynin, hana isku mashquulinin. Maas alaala maaskaad haysatid marso, gurigaada boo ku samaysan kartaa maaska. Wuxuu noqon karaa beydka xabkiisa cad iyo beydka qeybta yellowga iyo waxaad haysatid, insha Allah. Horay u soco, walaalahayga aan jeclahay. Sidoo kale maaskan maxaa waaye? Ii sheeg intee ka helaa ha dhihin, soco raadi. Markaad socota wax raadisid ee guusha imaaneysaa. Haddaad adoo jiiftid qoraalka soo qortid intee ka hela aad dhahdid, ru'aanti meesha kuuguma imaaneysa haddaa laguu soo jawaabo, insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaad hore ka carartid, kabahaada xiratid, soo raadisid. Haddii aad weysidna gurigaada maas ka dhex samayso, sida bariiska, burka, liinta, caanaha, waxaasoo dhan waa maas, insha Allah. Marka maaskan maxaan u marsanayna caawa ayaa cashan balan ku leenahay, soo maahan xaajigii annaga. Marka sidaas darteed maaska ayaa wejiga lagu soo nadiifinayaa, aad ayuu wasaqda uga saaraa. Maxaa noogu xigo maaska? Waxaa noogu xigo khudaartan aada ujeediino, aada uma badno, waa digirtas cagaaran iyo kaaroot, insha Allah. Kaaroodkii sida digirtoo kale dhidhirir ayaan usoo jaray, sababtoo ay qurux ayaan ka damacsanahay in qofka indhaha ay ka qanciso. Kaaroodkii digirta ayaa waxaan sameyneynaa, waan iska dhaqaynaa, sababtoo ay qof walba ayaa gacanta ku taabanaya markay suuqa taalo. Biyo kulul, biyo yaroo diiran ayaan ku shubay, adiga 5 daqiiqo, 4 daqiiqo meelahaas ayay sidaas ahaanaysaa. Kadibna dabka ayaa si toos loo saaraa, insha Allah. Kani waa biyahayga, waa liitar iyo bar. Maalintii laba jeer ayaan cabaa, waxay imaanaysaa 3 liitar. Ru-aantii biyaha ayaa jirka qurxiyo, ee si walba haddaad wax u marsato ma qurux badnaanaysid. Biyaha isku badiya, waxay biyaha naga reebayaan busaaradii iyo madmadowgii jirkeena ku haray, insha Allah. Kana waa hilib yar jiir ah. Hilibkan yaroo jiirka waxaa ugu talagalay inaan khudaarta ku maceysano, insha Allah. Waa casho fudud oo aad ku cajabgelinaysa. Saliid olive oil ayaa taawada ku shubanayaa hadda, insha Allah. Taawada markaa ku shubto olive oilka, basal, xabad basalo weyn ayaan soo jarjaranayaa, kadibna gab ayaan ku siinayaa. Basasha aad ayay macaan cuntada ugu dhigtaa, kulli waan wada ognahay. Waana cunto Soomaali waxaan karineyno, waa cunto iska fudud oona caafimaad leh, insha Allah. Bariiska gooni ayaa loo soo shiilaa isagana. Kadib basasheena markay sidaas noogu soo guduudatay, waxaa ku darsanaynaa laba xaboo toon ah aan soo hoolay, laba miroo toon aan soo hoolay ayaa hadeerta ku daray. Kadib waxaa ku darayaa jiirkii, hilibkii jiirka ahay. Wax biyo ee laguma daraayo, sababtoo biyo uma baahno, asaga ayaa biyo dhalaayo. Jiirka iyo basasha biyo ayay dhalaan. Biyo haddaan ku darno cuntadii sidaa rabno nooma noqonayso, insha Allah, foolxumo ayay kusoo baxaysaa. Waad aragtiin, dheecaan yar ayay dhashay. Dheecaankaas yar ayay dhashay ayaa macaan keliya cuntada ka dhigaayo, insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa greenkeeni, digirtii dheerdheereed iyo kaaroodkii. Meel walba dunida daafeeda ka joogto waad helaysaa, meel walba dunida daafiina ka joogto. Waxaa idin leeyahay caafimaad iyo farxad ku noolaada, Ilaahay sharta naga hayo. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa maraqeenii dhanaanka lahaa oo laga sameeyey toonta iyo basasha iyo sanjabiilka. Waa wax isku dardarsan, insha Allah. Marka sidiis ayaan ku dabooleynaa, sidiis ayuu noogu soo baxayaa si qurux badan. Wax biyo ay kuma darin ilaa hadda, waa ka asaga ayaa dhalay, sababtoo biyo haddaa ku daro khudaartaasoo dhan way iga madoowaanay, quruxdaas kuma soo baxeyso haddii biyo lagu daro. Mar walba waad dabooleysaa, dabka ayaa u gaabinaysaa, ayada ayaa isku dheelitirmayso si macaan badan. Kadib meesha maxaa ku haysanaa? Rice-ta waa bariiska madow. Bariiska madow run ahaantii aad ayuu u fiican yahay. Brown rice-ka dadka iscaateynaya aad ayuu ugu fiican yahay, dadka caafimaadka raadinayo sidoo kale, waayeelada, hooyo, aabo, kulli waa loo sameyn karaa. Waa bariiska madow, waa ujeediin. Soomaaliya waxaan dhihi jirnaa malena cali uraaye mise cali shiiraaye. Biyo kulul ayaa kusoo qasaya soo u khasmo. Bariiska ru'aanti aad ayuu u adag yahay, wuxuu rabaa in badan in loo dulqaato, dabka in badan buu saarnaanaya, insha Allah. Basal ayaa soo shiilanay, bariiskii gooni ayaan u shiilaynaa oo khudaartaas kuma dhex dareeno. Bariiska gooniga loo shiilaya ka dhiganayna, insha Allah. Xabaaji alaal xabaajigaad haysatid, xabaajiga ani gooni ayaa iskugu dardarsadaa, ha isku dhibin, midkaad haysatid ku darso, walaashay aan jeclahay.
Marka waxaad sameyneysiin, markuu sidaas usoo noqdo, bariiska ayaa hadda ku dareynaa, aan biyihii kasoo saareynaa insha Allah, si ay iskugu shiilmadaano, ay jirka iskaga galaano. Bariiska ayaa hadda meeshaan kusoo dubayaa. Cabaar ayuu dabka ku dubnaanayaa si oo asaga dhan oo noogu soo baxo bariis furfur ah insha Allah. Bariiska markaa sidaa usoo faraarino, marka kadib biyo kulul ayaa noo karkaraya. Biyahaas kulul ayaa ku dareynaa waxyar kadib si oo bariiska qurux noogu soo baxo insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan walaalahayga aa jeclahay. Sidoo kale maraqiigii ayaa ku dareynaa dhanaanka lahaa oo hagaajisnaa. Kadib hadda biyihii ayaa kusoo dareynaa. Bariiskii oo dhan wuu isku dheeli tirnaaday. Saliidda ku kariyana ma ahan, waa olive oil saliidaas. Waad aragtiin, biyaha aad ayay kulul yihiin, bariiskoo dhan wuu soo badbadayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Bariiska halkaas ayaa ugu baxaynaa, asagaa iskiis u bislaanaya. Muddo wuxuu saarnaanayaa 50 daqiiqo, 40 daqiiqo meelahaas insha Allah. Kadibna hadda waxaa soo diyaarsana moos. Mooskan waa moos bukeeni. Moos bukeeni ciddii taqaanaa taqaano, haddii aa ka seenin waa mooska ceeriinka ah oo sokorta iyo saliidda lagu shiilo. Ru-aanta annaga wax saliid hadda kuma darsaneyno iyo wax sokor ah, caano iyo malab oo keliya ku sameynaa. Kadib qubka ayaa saas ugu soo fiiqayaa. Qubkaas saas ugu soo fiiqaya, kadibna dabka ayaa saaraya insha Allah. Waa moos aada u fiican, aada ayaan u jeclahay, sababtoo dadka iscaateynayana aada ayuu ugu fiican yahay, caafimaad ayuu leeyahay. Sababtoo eh intaan xawle iyo buskud iyo waxaas ku mashquul lahayn, asaga ayaa afka ku maceysanaynaa. Miiska wuu u baahan yahay af maceysi, in wax afka lagu maceysta la saaro. Marka shukulaad iyo waxaas taa iska saari lahayd. Cuntada healthiga ayaa weli ka hadlaynaa. Cuntada healthiga ayaa saaranaysaa insha Allah. Mooskan waxaad ka helaysaa dugaamaka Hindida, Carabta iyo cadaanka. Wadankii haddaad joogtana way kasii fiican tahay, Afgooyaa laga keenaa, suuqa ayaa ka raadinaysaa insha Allah, waad helaysaa, suuqu iska buuxaa. Waa ka mooskii, dabka ayaa soo saaranay. Moos bukeeni ayaa la magaciisa mooskan. Kadibna caano yar ayaa ku daraya, waa caanaha aana faadka lahayn, lowga ah insha Allah. Waxa faadkale ayaa ka cararaynaa, hilib wuxuu yahay waan ogaanay. Kadibna waxaa ku daraynaa malabkaas yar, sababta malabkii caanaha aad ay iskugu soo dheelitirmaya. Sokortii waan ka maaranay, inay natiijo lahayn aan ogaanay insha Allah. Iska daaya sokorta, biyaha caafimaadka leh hala badsado, cuntooyinka caafimaadka leh. Yacni waxaad arkaysaa adigoo isbedelay moore, maskaxda meel walba iska bedelay, jirka, cilmiyan, wax walba insha Allah. Waxa fadhiyo way kugu fadhiisanayaan. Kadib wixii oo dhan markaas soo sameynay, miiska ayaa hadda sharxanaynaa insha Allah. Miiska ayaa sharxanaynaa, sababtoo ah markaad wax qurux badan karisid, waa wax qurux badan inaad saartid oo indhaha kusoo jiidanayo. Miiska sidaas markaa kasoo dhiganay oo bahashas cad aan kusoo firaashay, kadib waxaa sameynayaa kan waa tiishashka yaryar oo sida hoteelada iyo xalfadaha alaabahan oo keliya lagugu sharxaa, wax kale laguguma sharxaayo. Miiska waaw aad dheesaa, markaasaa qarash badan shubaysaa. Ha sameynin, gurigaada qarashkaada ku cesho, waxaaga adiga isku cesho, gurigaada casho sharaf laho qurux badan xaajigaadii adiga isla qaata insha Allah. Hadhihin abaay aniga lix cayaal ayaa haystaa, toddoba cayaal ayaa haystaa, abaay maxaa sameeyaa? Maya, Ilaah ayaa kusii toddobada ciyaal, calooshooda u buuxi, dheedheeshooda maalintii dhan ee dhedheelaan, calooshooda ay buuxsadaan adiga waaye. Marka tookadaada habeenkii haddaa aroosad cusub tahayna insha Allah ilmaha way imaanayaan. Jadwalkaaga lasii qabso, jadwalka lasii qabso, lasii jaanqaad. Maanta waxaad qaban lahayd iyo biri markaad lix iyo toddoba iyo afar dhashidba waxaad qaban lahayd insha Allah. Sidaas ayaa isku ognahay. Kadibna shumacyadayna ayaa soo saaranaynaa. Waa jawiga aad ayuu u macaan badan yahay, waa jawi qaboob, jawi degan. Caruurtiyaa la iska seexinaa, casho irida markuu kasoo galo miiskaaba qancinaa. Aniga meel uma socdo buu ku leeyahaba, war orod bax hadaa dhadaxta, wuxuu kuleeyahay meel uma socdo. Marka waxyaabaha ragga maskaxda looga xadoo kale waa miisaska quruxda badan, guryaha quruxda badan, carfaayo, jirkaaga ka daran carfaayo. Asagana intuu maqan yahay waxaad rabta isku qasqas insha Allah. Markuu yimaadana quruxdaada halala yaaba iyo bilicdaada. Bacweynaha isku ridin, aad ayuu hilibka kaaga sii waa kuu ku ballaaranaya. Siduu bacweynaha u weyn yahay, diraca bacweynaha ayaa adigana u weynaanaysaa. Dhar qurux badan oo dhabkuugaho macaan gasho, waa soojkaaga, waa xalaalkaaga. Kadib miiskii sidaas usoo qurxinay. Kadib maxaa dhacayo? Cashadii ayaa lasoo diyaarinayaa insha Allah.
Miiska saas ayuu u qurux badan yahay. Waa casuumaad aada u qurux badan. Naftaada haddaanan casuumin, hadda naf kale maxay kuu sheegaysaa? Nafta muhiimadda casuumadda u baahan waa qofkaad sawjkaaga inaad soo jiidatid, aa casho qurux badan u dhigtid, shumacyada macaan, jawiga dhan, caraf guriga. Caruurtina xaqooda way cuneen, calooshooda way u buuxdaa. Waa adiga taydkaaga, waa taydka hooyada, insha Allah. Waa taydka hooyada aanaga qaadan lahayn. Nafteena raaxa ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay kis yaroo maskaxda aan ku degsano. Runaantii howl aada u badanna ma aha, waa wax iska yar. Markaad leerka dambi sidaas ayuu qurux u yahay miiskii oo dhan. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa lacag badan lagaaga qaataa gurigaada ku sharxo. Marka meesha hadda maxaa kusoo diyaarsanay? Asalaato yar iyo qajaar amba kumkumar. Run ahaantii bariiskina sidaan ayaa soo yeelnay. Bahasha doolshada ayaa ku sameeyey dhexda. Markay ka duleeshatan, khudaartii iyo hilibka ayaa ka buuxiyey. Khudaarta waad aragtiin, quruxdan ayaa u rabay inayna iga jajabin. Waa kaasa. Kanna waa biyo caadi oo gaduud ah amba casaan. Kanna waa mooskii, sidaas ayuu qurux ugu dhigay asagana yellow asagoo dhan. Malab ayaa kor ugu soo daray mar labaad. Waa kaasaa, miiska sidan ayuu qurux u noqday. Walaalaheegiyo, waxaad qurux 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 quruxi waxay ku jirtaa indhaha. Indhaha waxa qofka biniaadamka inuu ka dhargay irida markuu kasoo galo, waaw, aniga meel maba u socdaba. Waa kaasaa walaalaheygiyo, cashadii sharafta laheyd, casho madaxeed. Waxa waaye haddaa adiga madax iska dhigtid, madax waad noqonaysaa, insha Allah. Walaalaheyga aan jeclahay, waxaa idin leeyahay meel walba dunida ka nooshiin, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Waa isoo raadiseen, insha Allah. Waxaa ku mashquulay mashquul, haddana waa ka baxaynaa, waan isla soconaynaa. Fiidiyoyada waa noo soo badin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Sidaas ayuu miiskeenu qurux badnaaday. Hadda maxaa isku ognaa? Gabar walba guul iyo qurux ha ku noolaato. Qurux lagaagama horeey, adaa u qurux badan, qurux dumar baa tahay. Waxaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.